Madaxweyne Donald Trump ayaa ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay si sharci darraa u soo gashay Maraykanka iyadoo guursatay walaalkeed. Hadalkani waxa uu qayb ka ahaa ololihiisa doorashada. Madaxweynaha ayaa weerar kaloo cunsuriyadeed ku qaaday haweeneyda ka tirsan Koongareeska ee laga soo doorto gobolka Minnesota oo uu ku eedeeyey inay neceb tahay Maraykanka, waxaana hadalkani uu ka sheegay isu soo bax ka dhacay gobolka Florida. Mister Trump waxa uu sheegay in aqalka ay maamusho Nancy Pelosi laga neceb yahay Israa'iil, isla markaasina ay aaminsan yihiin Ilhaan Cumar oo sida uu sheegay Maraykanka sharci darra ku timi, waxaana uu ugu baaqay inay hortagto waaxda cadaaladda. Kooxaha midigta fog ayaa waxay sheegeen in Ilhaan Cumar ninkeedii hore Axmed Nuur Siciid Cilmi oo ay guursatay sanadkii 2009-kii uu ahaa walaalkeed. Wargeyska New York Post ayaa ku warramay in saraakiil ka tirsan hay-adda dambi baadhista Maraykanka ee FBI-du gacanta loo geliyey macluumaad ku saabsan Mister Cilmi. Xafiiska Mrs Ilhaan Cumar ayaa hore been abuur ugu tilmaamay arrintani oo ay ku sheegeen inay ahayd mid laga yaqiiqsoodo. Ilhaan Cumar oo ku dhalatay Soomaaliya ayaa Maraykanka qaxoontinimo ku timi sannadii 1990-meeyadii, waxaana muwaadiniin Maraykan ay noqotay sanadkii 2000 iyadoo da'deedu ay ahayd 17 jir. Donald Trump waxa uu ku faanay inuu ku guulaysan doono codadka gobolka Minnesota, waxaana uu sheegay in sababtu ay tahay Ilhaan Cumar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.